Taliska qaybta nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya ay wehelinayaan ammaanduulaha ciidanka xoogga dalka qaybta 21aad, xildhibaano, maamulka degmada Cadaado iyo saraakiisha nabad sugidda ayaa maanta waxa ay dhagax dhigeen xarun loo dhisayo taliska nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya, taas oo laga dhisayo magaalada Cadaado. Munaasabadda dhagaxdhigga oo lagu qabtay halka laga hirgelinayo xarunta cusub ee taliska nabad sugidda qaybta deegaanada Galmudug ayaa waxaa kasoo qayb galay maamulka degmada Cadaado, saraakiil ka socotay ciidanka xoogga dalka qaybta 21aad iyo taliyaha ciidanka nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka deegaanada Galmudug, Cabdi Maxamuud Jaamac Cabdidheere. Gudoomiyaha degmada Cadaado, Cabdulaahi Cabdiraxmaan Totole, ayaa ugu horeyna ka warbixiyey dhulka ay maanta ku wareejiyeen ciidanka nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya qaybta Galmudug.
Waxaa noo hirgela dhagax dhig aanu dhagax dhigna halkan, shaqadaas oo ay qaban doonaan guddiga isxilqaan ee deegaanka u qaabilsan horumarinta dhismayaalka danta guud. Tanna ayaga ayaa la rabaa inay gacanta ku qabtaan oo ay dhammaystiraan. Dhulkan maanta la dhagax dhiga waa 100 100.
Wasiir dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose ee Galmudug, Cumar Maxamed Diriya Cumar Gureye, oo ka mid ah madaxda madasha ka hadashay, ayaa sheegay inay ka qayb qaadanayaan dhismaha xarunta cusub ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya qaybta Galmudug.
In xeryaha ciidamada la hirgeliyo ama la taabageliyo ama la hormariyo waxay ififaalo u tahay horumarka guud ayay ififaalo u tahay nabadgelyada. Nabadgelyo haddii la helana, waxaa ku xigi doona, insha Allahu, haddii Alla idmo, horumaradii kale.
Ammaanduulaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya qaybta 21aad, Xuseen Xoosh Cali, ayaa shacabka deegaanada Galmudug ugu baaqay inay ka qayb qaataan dhismaha xaruntan danta guud.
Sida habsamada leh ay u maaragtay ugu dadaalahayaan in maaragtay ay bixiyaan maalkooga iyo dhulka iyagu ay deegaanka u yihiin, inay kusoo dhoweeyaan dowladda ama maaragtay ay u bixiyaan ciidamada qalabka sida ay u huraan, inay dhaqaalahooga ku bixiyaan, xooggooga ku bixiyaan, juhdi badan ay ku bixiyaan. Aad baan ugu mahad celinayaa.
Ugu dambeyn, taliyaha ciidanka nabad sugidda deegaanada Galmudug, Cabdi Maxamed Jaamac Cabdidheere, oo goobta hadallo kooban ka jeediyey, ayaa uga mahad celiyey maamulka degmada Cadaado iyo shacabka Cadaado dhulka ay ku wareejiyeen ciidanka nabad sugidda Galmudug.
Isxilqaan waxaan u malaynaa dowladda federaalka ku dhawaaqday. Haddii isxilqaankii halkaanuu soo gaaray, waxaan rajeynaynaa inay gacan weyn ka geysan doonaan. Annaguna waxaan rajeynaynaa intii tabar iyo karaankan in la dul istaagno. Waxaan rajeynaynaa meeshaan danta guud waa ku yar tahay. Dadkan deegaankan waxay soo jeesteen inay danta guud ay hormariyaan. Dadkii kaloo gudoomiya degmada ugu horreeyay iyo dadkii deegaankana siiyey dhulkaana waa u mahad celinaynaa. Maantii dad shacaba oo isku taagay in danta guud wax ka baxshaan dhulkan noogu deeqay. Gudoomiyaha degmada iyo degmaduna waa noo dee ayagaa iska leh.
Dhagaxdhigga xeradan ciidanka nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ayaa qayb ka ah xerooyin loo qorsheeyey inay degaan ciidanka qaranka, kuwaas oo muddooyinkii dambe maamulka degmada Cadaado iyo shacabka reer Cadaado ay ugu deeqeen ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya. Cumar Axmed Ibraahim, telefishinka Som News, magaalada Cadaado.